Soo dhow Nuux, ugu horeyn bangiyada Puntland maxay uga dhiganayd maanta inay daladan ku midoobaan?
Waa mahadsantahay guddoomiye. Runtii maanta farxadeen noo tahay anaga ka IBS ahaan inaan yeelano urur ama dalad bangiyada, taasoo naga caawin doonto in runtii bangiyada ku noqdaan golo ay ku midoobaan, bulshadana waxtar u dar doonto insha Allah.
Daladan oo kale maxay is leedahay way ka bedeli kartaa xiriirkii hore bangiyada u dhexeeyey oo mararka qaar la dhihi jiray ama muu jirin ama muu yaraa ama muu fiicnayn ba dadka qaar dhahaan?
Dalada markii loo fiiriyo xagga bangiyada, runtii waxyaaba badan ay ka bedeli doontaa. Waagi hore waxaa laga yaabaa in bangiyadii midba goonis iskaga shaqeeyo, laakiin hadda waxaan helnay madal bangiyada dhan midow ku yihiin, taasoo ka caawi doonta wixii caqabada ka jiro ama wada shaqeyn insha Allah xaggaa lagu soo bandhigo. Marka hore in bangiyada waxa mid mid u shaqeeyo, balse hadda waxay naga saacidaysaa inaan noqono dalad bangiyada dhammaan aan ku wada shaqeyno insha Allah.
Maalgelimaha la bixiyaana runtii maadaama ay iska jiraan xilliyadu Soomaaliya dee burbur baa lagu jiraa weli xaqiiqda. Ilahay mahaddi, Puntland dowlad baynu leenahay, dowlad Soomaaliyeedna waa jirtaa, dowlad Puntlandna waa leenahay, laakiin sidii la rabay, maadaama aan hay-adaha dawliga ahi weli sidii la rabay functional u ahayn, shirkaduhuna runtii ma noqon karayaan sidii la rabay. Laakiin waxaan aaminsanahay 80% in la cover gareeyey baahiyihii looga baahnaa bangiga. 20-ka kalena waa gaari doonaa insha Allah in mashaariic waaweyn la maalgeliyo. Waxaa noo dhimani haddii guri la maalgashay, gaari la maalgashay, beer la maalgeliyey, xoolihii la maalgeliyey, waxaa inoo dhimani waa warshado iyo weliba warshadihii waa maalgelinay runtii, oo private sectorka xaggiisa warshadihii waa maalgelinay. Marka mashaariicdii waaweyneyd uun keliya inoo dhiman. Iyaduna waxaan tabaynaa isku xirnaantii xagga dowladda iyo private-ka. Haddii hadda marka ururkaanu dhismay, waxaan isleenahay iyadana hadda dhaqsaynu u gudbini doonaa insha Allah.